Halkan waa shabakada Raxanreeb. Haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelka furo oo subscribe dheh, soo follow garay Facebookeena Raxanreeb. Sidoo kale TikTokeena ayaad naga heli kartaa oo aad markaasi like soo saari kartaa iyo baraheena kale ee Raxanreeb. Aynu ku bilawno qodobka ugu horeeya. Maanta xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka dhacay buuq aada u xoogan. Buuqa waxaa sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe, ayaa shir gudoominayay kulanka maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka waxa uu ahaa sidii loo marmarin lahaa sharciga markaasi shaqaalaha oo ay soo gudbisay xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa aada u dhaliilay xukuumadda Soomaaliya ka gaabinta xagga amniga ah, ee taas oo guddoomiyaha baarlamaanka u arkayay inay ahayd mid aan ajendaha maanta ku jirin. Qaar ka mid a xildhibaanadaas ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay markaasi muuqanayso in amniga uu dayacan yahay, sidaas daraaddeed ay muhiim tahay in lala xisaabtamo ciddii shaqada ku lahayd. Waxay u daliishanayaan xildhibaanadan maanta ka hadlay xarunta Golaha Shacabka ee weerarkii 32da qofood ee ay ku dhinteen ee ka dhacay markaasi ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale weerarkaas waxaa ku dhintay, ku dhaawacmay 63 qofood, dad tiro dhaaf, tiro ka badan. Waxaana soo baxaya xogo la xiriira in ay sii kordhi karto dhaawacyada xildhibaanada qaarkood ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo sida ay u buuqayaan ayaa guddoonka baarlamaanka waxa uu ku dhawaaqay in markaasi la meelmariyey sharcigaas ay soo gudbisay xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Tiro xildhibaano oo dhowr ah oo iyagana ka hadlay masraxa Golaha Shacabka waxa ay sheegeen inay muhiim ay tahay in maalin kasta aan ahayn in tacsiye la diro, taa beddelkeedana ay tahay in lala xisaabtamo saraakiisha amniga dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta keenay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya fadhigii maanta ay lahaayeen uu buuq fara badan uu hareeyey, inkastoo markii dambe ajandaha iyo weliba sharciganba ay meel mariyeen xildhibaanada iyadoo la buuqayo. Wariyaal ka tirsan kuwa warbaahinta gudaha halkaa tagay waxay xaqiijinayaan in xildhibaanada qaarkood ay aada u diidanayeen wixii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo aan weli jirin isla xisaabtan. Dhinaca kale, xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waa senatoriska Soomaaliyeed weeyaane, ayaa xaruntooda magaalada Muqdisho maanta sidoo kale kulan ku yeeshay. Kulankaas qaar ka mid a mudanayaasha aqalka sare ayaa soo xaadiray. Waxaa maqnaa inta badan xildhibaanada kale ee aqalka sare ee ka tirsan. Xildhibaanada qaarkood ayaa looga baaqay inay yimaadaan fadhiyada baarlamaanka maadaama arrimo muhiim ay yaalaan. Maanta aqalka sare waxa uu u madlanaa in uu markaasi ka hadlo wax ka bedelka xeer xoosaadka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee inta badan xildhibaanadii aqalka sare ma aysan joogin xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Taasna waxa ay keentay ayaa la leeyahay in markaas xildhibaanada qaarkood ay jeediyaan hadallo la xiriiray sida ay muhiim ay u tahay in lala xisaabtamo xildhibaanada ka maqan. Waxaa fadhiyada waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi Senator Muuse Suudi Yalxow oo sheegay in cid kastoo shaqaysata ay tahay cidda xaqa leh, hase ahaatee cid kastoo ka maqan fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aqalka sare, aysan lahayn wax xuquuq ah, sida Muuse Suudi Yalxow uu ka sheegay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka. Dhowr jeer hore xildhibaanada waxay ku celceliyeen, gaar ahaan kuwa aqalka sare, inay muhiim ay tahay in lasoo xaadiro fadhiyada aqalka sare si loo malmariyo ajendooyin muhiim ah oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka labadiisa aqal. Qaarkood waxay ku taliyeen in ciddii maqnaata laga yeeriyo saxaafadda, islamarkaana laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, sida qaarkood ay sheegeen. Xubnahaas waxaa ka mid ahaa Muuse Suudi Yalxow oo ku celceliyey in la yimaado fadhiyada si ay u gutaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka ah ee horyaala, sida ay warka u dhigeen.
Dadka inaan wax u qaban ayaan ogaal baahan yahay. In layska maqnaado looma baahno. Waxaa soo helay, waxaa laga cabsaday wixii dadka lagu canaano lahay oon go'aami lahayn. Waxaa hoos loo dhigay marka aqalka meeloona go'aanka gaari karin, waxuu qabtay ay feersan yihiin aan noo qoran. Hadda ka horna wakhtiyo koobaad Xeer hoosaadkan waa la keen aqalka, waa laga dooday. Kii horaa ka khayr badnaa, kii horoon celinna aadkan ka khayr badnaa. Aniga waxaan qabaa marka awoodo sooma kordhin, kala dirisaa soo korortay. Xeer hoosaadkan xeer hoosaadkayna hore aan ku dhaqanno, dadka maqanna fariin midaan u diraayo ka culus ha loo diro. Taan u diraayo waxa waaye, waxay cunaayaan xalaal u maaha, waxay cunow haayaan waxayan shaqaysan. Qofti jiran garay leedahay, qofti reerkeedu jiran yahay garay leedahay, qofti iska maqan gar male, xaaraamay cunaysaa. Aniga intaasaan usoo istaagay. Gudoomiye, laba guddoomiye ka xigay shir guddoonka, wixii Cabdi Xaashi oo celshay hadeeynina xeer hoosaadkan amba ha lala sugo guddoomiyihii amba go'aan meehoogii leh ha noo yahay, hal lagu bedelo buugga maalin horena lasii kuma qor. Saddexdan cutubna xogeeyaha guud awalba guddoonkaa magacaabi jiro, guddoomiyaha isagaan xilka ka qaadi, anu kuma dooran jirin, haddana halihi leyley wax kaloon ku arkay maba jiro oo wax jiraayo. Marka aniga warkey waxaa ku soo gaabihaa, aqalkii la kala dirin, dadka maqan ha loo yeero, damiirkooda ayagana ha adeejiyo, shaqada hala yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca Galguduud haddii aynu eegno, halkaas dilal ayaa ka dhacay, waxay salka ku hayaan aanooyin qabiil. Maamulka Galmudug ayaana hadda ku dadaalaya sidii markaasi wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaas la xiriira dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil. Tiro dhaawacya ayaa lasoo gaarsiiyey deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo waxyeelo ay kasoo gaartay weeraro la xiriira aargoosi qabiil. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa dhowaan ku guuleystay in la kala qaado maleeshiyad beeleed isku horfadhiyay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Gobolada dhexe waa ubuucda halka ay ka dhacayaan dagaalada salka ku haya qabaa'ilada, taasoo walaaca ay ku abuurtay dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaa ku nool. Inkastoo ay soconayaan dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaasha labada dhinac, haddana weli laguma guuleysan in si dhab ah wax lagu qabto dagaalada iyo weliba dilalka aanooyinka qabiil salka ku haya. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay wado dadaallo xoogan oo ay ku dooneyso inay isugu keento dhammaan dhinacyada ku lugta leh ee dagaalada qabaa'ilka ku salaysan ee ka dhacaya ee gobolada dalka. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn ee gudaha. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena Raxanreeb, like sire, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay. Sidoo kale follow garay Facebookana Raxanreeb iyo TikTok iyo weliba barteena www.raxanreeb.com. Tani kulanti dambe, waxaan Cali Guuleed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.